Ma nin maqan baa ka daba hadlaysa? Markuu soo noqdo sug.
Inaadeer ama dagaalama ama googaradii gamba xirta.
Maya, ha cararina, joog, waa soo noqonaya Maxamed Cali, nin carara maaha.
Dee hadalka anaa iskalaysi, waa isaga kama hadli maye.
Markuu yimaado ma ka hadlaysa, markuu yimaado ku siinaya.
Maya, maba asaga ka hadlaya hadalka, anigu maleeya qaata.
Nine nine baa siin.
Intaa ma ceebba?
UK anaa UK anaa ku xiga anaa.
Ina hadalka ma qaataa? Hadalka isaga kama hadli meeda, isaga maba ka hadlayaba.
Aniga nin ka horreeya anaa ugu daay nina ha qaato UK igu xujeeya marka.
Anaa u daay, anaa u inaad UK fiiri.
Wani Cumarow, inaad ero hiidka joojitay.
Inaad eer TikTok meel, inaad eer fiiri TikTok meel la iska xoreeya ma ahan. TikTokna dad laguma dile. Ininkoo gambooyin iyo googarda wata ama ceer gaaba imaada ama dagaalamaniyo
War Cumarow, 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 Cumarow.
Haya, kuu soo noqday Maxamed Cali iyo Jilaac, iska daayo, ha yimaade, sug aniga.
Maxamed Cali ha soo laabtay, waa runtiisa ilaa maxaa Cali wuxuu ka
Ama
Ha, waa
hadlaya.
googaradiya gambooyin soo xirtoo nabadda qaata ama dagaalama.
soo noqonaya Maxamed Cali, ma tegaye. Haye, waayahay, isla maqan qaadan.
Ilaahayo wiilka Mareexaan baa hiidka gaarsiiyey
UK anaa wadanaya 99 aniga wey.
Nine nine oo sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Igu xir inaad aad baa mahadsantihiin doodaas.
Horeena ninka gabadha dhahaya jilicsan baa tahay, waa maxay? Gabadha jilicsan baa tahay ku leedahay.
Waar nikada waa ka bax, ka bax qoftani waa u dulqaadataa waxaas waa laba
Nin adeer, anigu laba xiliyood baan leeyahay muulka gal, anigu nin waa meel walba jooga.
Gabar buu ku leeyahay jilicsan baa tahay.
xiliyood bay u leedahay, ma laba xiliyood buu leeyahay. Iska daa, iska daa. Inaad aad baa idin salaamay, aad baan salaamaya. Doodan waa soo dhaweynayaa, khayr Allah idin siiyo.
Midda kale, Mareexaan ma jeerteen miyo horta ma laba qof isku dhigma, isku title miyi ma ku soo celiyo.
Cilada jirta waxa weeye in adeeraya dhegeyso, waa isku dhigmaanay, dhegeyso, khayr Allah ku siiye. Waxaan ka hadlayaa arrinta Ceer Gaabo.
Dee suma dhigna, Mareexaanku 20 sano dalka xukumayeen.
Ceer Gaabaan ka hadlaya. 20 sano hadday xukumayeen, jidna male, ceelna male, cidlay taagan yihiin, wax alla waxayaan ma jira, hadal macno ma tare, horumar baa la rabaaye.
20 sano ma jeerteen kusoo ku hayay Mareexaan ka taad ka haariban iyo kama Itoobiyaanka soo yaa u galay, Itoobiyaanka soo idinku midageliy gobol Mareexaana soo qabsaday.
War Majeerteenku waa nimanka mani 1500 1500 oo kilomitir oo baddaa niman kale weeye, oo 1500 oo kilomitir oo baddaa leh oo wax walba le weye. Nimanka ma gaari karaan Mareexaan, meel cidlaa ku haray. Siyaad Barena waxuu dhisi waay, Farmaajona ku xir waaye. Halka haddaan dooda u soo laabto, in adeer, waxaan ka hadlayaa arrinta Ceergaabo baan ka hadlaya.
Adigu horta caadi baa Mareexaan ugu tuquraaxday, bal ku soo.
Arrinta Ceergaabaan ka hadlayaa, Ceergaabo.
Maya, Mareexaan 21 sano ma idin xukumayeen oo Itoobiya ma idin geeyeen maharaga?
Horta aad iyo aad, aad iyo aad, Soomaaliya oo dhan bay xukumaya, dhib male, aad iyo aad waa siminaya libintooda.
Ay, idinka ma idinka saareen dalkoo tahari Itoobiya ma iska dhiibteen?
Marka Maya, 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 maya.
Ma qiratid oo tirahda haa, way naga adkaadeen, Itoobiya iska dhiibeen.
Maya, nagama adkaan, nagama adkaan, qaran baa anagana la dagaalamayay, nagama adkaan.
Ma iska ma walaalayaal, ma jeerteen wax ma qirtaan oo la yaabe.
Aanu 150, 150,000, 150,000 oo ciidanka Soomaaliya Soomaali walba ka kooban weeye.
Nine nine walaal, aan kuugu soo nine nine oo dhegeyso, anigu dhexdhexaad baan nine nine anigu harti baan ay dhegeysan walaal. Dee nine nine oo 21 sane Mareexaan dalka haysteen, ma jeerteen diinta ma ka saareen oo Etoobiyaan ma u geeyeen mise uma geeyen?
21-ka sano madaxweynaha un bay ahaayeen, waxa dagaalamayay waxay
Axmaaray ka dhigeen.
Haa, dee wakaa ninka kale ii qira, waa mahadsantahay, Ilaahay markhatigaaga.
ahaayeen dowlad Soomaaliyeed bay ahayd. Okay, marka inaad dooda aan u soo laabto Ceergaabo.
Haa, dhade maxaa laga gableeda? Haa, way dhacday dhe.
Kuuba iri soco, dooda aan u soo laabto.
Waa way dhacday, ninka Itoobiyaanka calankiisa soo qaaday, maxaa qaldan soo
Dooda aan u soo laabto, libaaxad baa tahay, dhib male. Waa dooda aan u soo laabto Ceergaabo.
hadda may anigu waa qirtaa, qofkaas waa iga adkaada, waa qirtaa, laakiin idinku furaynimo iyo qiritaan la'aan ba isku darsateen.
Qaran maya, annaga waa galnay, qaran Soomaaliyeed baana la dagaalamayay, dhibtaas cid walba wada gaartay.
Maxaa qaranka Soomaaliya Siyaad banaa nala dagaalamay, waa tahriibnay, diinta waa uga baxnay, maharaga waa la cunay, dee geesinimaa lagu daraa haa.
Waa nafar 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 naf shaksi buu ka ahaa, shaksi dowlad Soomaaliyeed baa dagaalamaysa, cid walbana waa la dagaalamaysa, taas been maaha. Aan u soo laabto dooda laas meesha la Ceergaabo. In adeer Ceergaabo horta laba arrimood, laba dhibaataa ka jirta. Dhibna ceebna waxaa soo jeedi doona ninka la yidhaahdo Deni oo raadinaya xukun jinni ku khafiifay oo isagaa laga rabay oo door fiican kama ciyaarin. Ceebna Warsangeli baa soo jiidaya. Ceebtaasu wax kale maaha, wadan meel lagu dagaalamay oo dagaal ka dhacay oo qoladii ku dagaalantay oo ku raysay ay joogto maantay, in iyadoo sacabooley la yidhaahdo baabuur baa laydin soo dirayaa oo laydinku soo celinayaa. Warsangeli maanta dhul la'aan ma hayso, bad la'aan ma hayso, degmooyin la'aan ma hayso, roob waa da'ay, meel walba nimca u taalla, boqolaal tuule bay leeyihiin, boqolaal degme bay leeyihiin, meelay saaran yihiin oo cid ay saaran yihiin oo ku qaxeen ma jirto, adduunkooda oo dhan baa abadaan ah. In maantay Warsangeli uu fadeexad soo jiido aanay iyagoo sacaboolaya magaaladii iyagoo hubaysan oo ciddii hubaysnayd ay joogto intay u dhaadhacaana tagaan ay ka soo dhaqayliyaan yahaan waa isdhiibneen, nabad baan qaadanay, taasoo fadeexad bay ahayd. Hal arrin baa marka arrintaa lagu xallin karay. Arrinta lagu xallin karay waxay ahayd simbali magaaladii ciidan dulkeen awood leh oo quwad leh, kadibna ha la dhex galo, ha la dhaho war nabad baan qaadanay, yaanbar Ceergaabo dhexdooda lagu qabanay, meesha furintayo dadka u dhaxaysa ha lagu qabto, qodob la qaatay inay ahayd. Taasu ma dhicin. Fadeexadda dhacday waxaa haddeer waxaan idaacadda wax ka daawanaya mid wuxuu leeyahay aniga 93 baa lay qaxiyey, Ceergaabaa layga qaxiyey, Yubbaa layga sii qaxiyey, haddaa lay soo qaxiyey, waa soo laabtay. War bal dhibtu ina gaartay hadallada jileeca oo liita oo maalin walba ay taagan yihiin oo leeyihiin annagu dhib ma geysan, annagu balaayo ma geysan. War bal hadalka jilicsan ina adeerayaalow ina ka dabciya oo ina ka adkeeya, ina ka adkeeya hadalka, ina ka adkeeya. Taas waa dhibta xagga beesha. Deni fadeexadiisu waxay noqotay inuu masiirkii ummadda uu jihayn lahaa oo uu ragga dariskiisa oo lamida la jaalanjigarayn lahaa inuu ka doorto xukun jinni oo Xamar ah oo ninka jooga oo maanta uu taagan yahay surdoonka haysto oo militariga haysto oo qabuurihii gatay oo baddi gatay oo cirkii uu gatay oo ciidanka haysto oo lacagta haysto oo nooc walba u haysto oo la ogyahay natiijada ka soo baxaysa inay sufur sufur tahay. Masiirkiisa isagoo halkaas ku gatay. Eedda koowaad buu leeyahay.
Oo Deni baa soo buuraha ma gadan.
Eedda labaadna Eedda labaadna jinni muxuu gata, muxuu haystaa, muxuu hadduu gato oo Xamar la tago ma iska celinaya Xamar oo la qaatay?
Bal Cali amuur garinaada sultaan hadha ku soo gaadh sahiidka.
Wax allo wuxuu haysto isaga celinaya midna toona ma jirto. Masiirkiisa halkaasuu dhaafsaday. Xildhibaano la yidhahdo, sheeko la yidhahdo 48 dir waqooyiya baan helayaa baa Cabdiraxmaan Ciro ku khiyaameeyey. Masiirkiisa halkaasuu dhaafsaday. In Dhahar la yimaado, in Ceel Daahir oo gobolka Bari oo 90 kilomitir u jirta la tago, in meel kasta la tagona intaasuu dhaafsanaya. Waar waartageliyo, waar libaax iska dhiga oo ninka ummadda ha ku halaynina oo ha isku halaynina. Taladaas aynu ku dhaafayaa. Adinkuna bar hadalkayna ka adkeeya fadeexadda gasheen, war bar hadalkayna ka adkeeya.
Islaam, su'aal su'aal baa ku weydiinayaa boqor ama Islaam. Niman baa la geeyey meeshii.
Soo daa.
Horta Ceergaaba yaa degan wey? Horta Ceergaabo reer yar oo Muuse Ismaaciil la yidhahdaa degan. Ma qadeeyaan.
Waay.
Qabiil ahaan waa Garxajis, waa Habar Yoonis. Garxajisku markaad Isaaq gudihiisa fiiriso reer qadeeye maahan. Siyaasi male, aqoon-yahan male, taajir male. Waxaan ka hadlay waa fakti weeyaan. Odaygaa cirad dhacdhacaya oo baa ugu dambeeya. Muuse Ismaaciil reerka la yidhahdaa Ceergaaba degan. Hanti male oo xoolo male oo gaadiid lugeed male oo gaadiid ay maanta harti iskaga celiyaan male oo Habar Jeclada joogta hilibkay qashaa. Naaleeye Axmedkaa ka celiya Habar Jeclada. Waa qiso ka dhacday Ceergaabo. Markay Muuse Ismaaciilku Ceergaabo ay Habar Jeclada laayaan, meel yara waxay degan yihiin la yidhaha xafaso dayaca la yidhahda degan yihiin Habar Jeclada, waa afar xabo. Naaleeye Axmedkaa ka celiyo yara iska daa nimankan ariga ha qaleene. Reerka Ceergaabo maanta loogu geynay, hadday xitaa Isaaqa sharafta lahaan lahaayeen, hadday Garxajiska sharafta ahaan lahaayeen, Ciidagalahaas hadday ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen nimanka Habar Awale sharafta leh hadday ahaan lahaayeen, waa Habar Jeclo hilibka Hargeysa Gaalkacyo ku qasha, Ceergaabo ku qasha iyo Muuse Ismaaciil. Wallaahi gaari candhamaydlaan male Islaam. Haddii reerkaas inta halkaas soo istaagaan yidhahdaan gaari candhamaydlaan leenahay, booyad baan leenahay, baabuur weyn oo dad qaadaan leenahay, hanti barobokis bay leeyihiin. Qaadkay gadaan, waaxkuuliyo, xamaallo, shaahay gadaan, qiimo iyo sharaf Ceergaaba kuma leh. Markaad Hargeysa tagtid wallaahi Ormadaa kaga sharaf badan. Qabiilka noocaasa awalna Garxajis ahaa, Garxajisna waa nimankan Isaaqa ka qadaynba, maba qadeeyaanba. Garxajis ahaa 30 sano goodoon ku jiray baa waxaa lagu leeyahay afar Warsangeli oo masaakiin oo caada qaatayaal ah. Dee waxaan qabiil lama oran karo, waa caada qaate, waa caada qaato horgala, caada qaato horgala. Waxay u tageen nimankii qaadwalayaasha ahaa. Maanta ma dad istiraado qof Muuse Ismaaciila oo xitaa 20 nin oo askari mushaar siin karaa ma jiro. Hadda waa 20 nin. Waa waxaa horta loo tegaya, waa waxaa Ceergaabo markaad tegtid maxay qabtaan? Baqaaxiya shaa ku iibiyaan. Hadda wiilasha yar la leeyahay meelahay marmaraya, laba nin oo qaadwala anigu aqaan baa fangareeya. Laba nin oo qaadwala anigu aqaan baa fangareeya.
Aan kaaga warramo.
Dadka noocaasa oo qabiil ahaanna heerkaa ka jooga, quality ahaanna heerkaa ka jooga, financialna heerkaa ka jooga, baa waxaa la leeyahay u tago oo waxa waa dadkii annaga noo shaqayn jiray, fardaha yaga xaydha marin jiray, dadka awoowayaashoodna fardaha yaga xaydha marin jiray.
Aan ka
Waa dadka noocaasa baa lagu leeyahay Ceergaabo u tago oo Ilaahay warmeesha waa meel la kala xishoonayo maaha Ugaas.
aan ka Aan kaaga warramo, aan kaaga jawaabo marka in adeer aad baa mahadsan tahay in adeer dadkaas sheegtay dadka dadkaas sheegtay in adeer ama hilib ha gadeen ama gel ha gadeen ama lo ha gadeen, waxay haystaan ay dhegayso, waxay haystaan ideolojiyad ah inay qabiilkooda aaminsan yihiin, ku midaysan yihiin, hadafkoodu cadi yahay bay aaminsan yihiin.
Habar Jecladana hilib haraga iyo waxaa la dhahaa naaxiya iibi bay geeyaan haraga. Car waa qofka igula murma sii daya.
Ma fahantay? Taas baa guusha u keentay, iyagaana ka wada dagaalamay halka Dhulbahanta oo Naaleeye Axmed uu dagaal la aaday. Ma fahantay? Marka tala haddii qofku ninku kaa tala fiican yahay oo kaa wanaagsan yahay oo kaa midnimo fiican yahay, in adeer waa loo qiraa. Nimankaasu ama lo ha gadeen ama geel ha gadeen ama ri ha gadeen ama faqri ha ahaadeen, waa midaysan yihiin oo meesha waa joogaan.
Dadkii marka la rabay inay midaysan yihiin lagu wajaho, in iyagoo midaysan lagu wajaho, Daarood ka imow, Harti ka imow, Dhulbahantihii waa midaysan yihiin, dhegeyso.
Xaggee ka midaysan yihiin? Masaaq waa midaysan? Ma Ceergaabo nimanka joogaa midaysan? Wax midaysan yihiin ma jira.
Iyagoo midaysan bay ku joogaan Ceergaabo. Beenta waa la iska xaaraan weeye. Iyagoo midaysan bay ku joogaan, waana ku ammaanan yihiin, weligood waa ku ammaanaya ilaa tii dowladda Siyaad Barre kula dagaalamayeen. Harti oo midaysanaan lahaa hadda ma kula tahay ma cid baa Soomaaliya ku noolaan laha? Waa maya, meye. Hal mar bay midaysnaayeen, halkii marna waa ogeyd wixii Goojacadda ka dhacay, oo weliba 30% ay ahayd. Ma fahamti? 30% baan dhihi karaa. Marka in adeer dadka hadday taladooda qaateen oo iyagu ismideeyeen, war bal adiga maxaa kuu diiday inaad ismidayso? Mid siyaasada oo qabiil waa ku midaysan yihiin. Adiga bar haddii siyaasadda xumaatay oo Deni Xamar aaday, bal maxaa kuu diiday inaad qabiilkaagii iyo dadkaagii soo midaysato oo qaab wanaagsan oo hanaan wanaagsan kula timaado? Oo Dhulbahanta, war Dhulbahanta hadda yaa ka dagaalamaya? Dhulbahanta dhul baa dagaalamaya. Reer xulo Naaleya Axmed jifooyin kamid a unbaa dagaalamaya. Yay u dhigmaan? Waxay u dhigmaan Muuse Ismaaciilkaa sheegayso jifada labaad.
Yaa laga rabaa marka dagaalka inay soo galaan?
Waxaa laga rabay cidda meesha degan iyadu inay mobilize garayso sidii tilaas aan loo mobilize gareeyay, inay mobilize gareeyaan oo walaa Warsangeli walaa Dhulbahanta iyagaa laga rabay.
Warsangeli wax laga rabaa baad leedahay Islam.
Iyagii baa ku fashilmay oo halkan mid walba cays la soo taagay, iyagii dhexdooda ay isu miisay. Marka inaad nimanka libtooda, libta waa ninka rag inuu garaac fiican lib midnimay Ceergaaba ku joogaan.
War dadka TikTok waxba ma hogaamiyaan, maamul iyo nidaam baa ka jira Islaam.
Waxaa la rabay marka
Maasha Dani maxaa isaga dhex geliyay odayaasha?
raganimaa loola rabay in loola tago.
Dani muxuu dhex ordaya Ceergaabo?
Dani waa fashil, waa taan ka hadlayaba, waa Ciru u dhigmaa. Cirana dee siyaasad midaysan buu meesha ka leeyahay, ma fahamta? Ciro Dani marka hadduu fashilmay, maxaa dadkii fashiliyey? Bal may tala ku tagaan, ma go'aan la isla ogyahay lagu tago? Waa in afar oday intay magaalada tagto dadkii bahdisho yidhaahdaan waa kan, waa soo xoroonay, baabuur baa laydinku soo guraya. Waa tacsi iyo mid weligeed taariikhda ummadda soo marayn bay noqonaysa.
Miyaa soo dhegaysatay Islam?
Waar waa dhegeystay, waa dhegeystay. Calool xanuun bay ahayd, calool xanuun wax la dhegeysan kara ma ahayn. Waa fahamtay. Maalmaha kan ba arkayay kuwo idaacadaha ka hadlayo aad bahdishooda aad ka yaabayso.
Waa horgalade suldaan, suldaan soo dhowow. Waa horgalan xishoonay.
Hor waa dhawaaya seetiin, ka warram xaalka.
Waa fiican, laakiin waxaan ceeboobaynaa marka la yidhahdo suldaankii weynaa baa tegay, markaas sharaf inoo dhamaatay.
Oo weliba la dhaho kabuhu afka kusoo qaaday.
Markaas waddanka dhan waa iskaga baxaynaa, xitaa magaca Harti waa iska tirtiraynaa wallaahi haddii uu tago.
Suldaankii dhamaaye, suldaankii guuda Daarood baa kabaha afka kusoo qaaday oo reer yaroo
Saasay dhahayaan hadhow, haa, saasay dhahayaan hadhow.
Muuse Ismaaciil la dhaho oo muxuu ahaaye oo bidixda lagu salaamo. Wallaahi billahi fadaaxad weyn waaye Daarood usoo hoynaysa wallahi.
May ma tegayaan umalaynaya, suldaanku ma tegayo wallahi, inuusan ku dhaco baqaya.
Wallahi hadduu tago wallahi gundhisuu noqonaya wallahi aan runtaan ii sheegay hadda wuxuu
Anigu ma
War wuu tegaya, wuu tegaya.
gumeynaya Daarood dhan, kaftaga laga xirayaa meel walba.
ya
Ninka Mareexaan baa xataa ka kaftami karin, wax kale iska daaya, waarti iska daaya. Marka nimayow, aniga horta waxaan dhihi lahaa, fiiri meeshaan niyow, horta wax nabada oo haba yaraatee adeer muxuu ahaayey, horta nabadda dadku ma fahansana. Nabadda waxa weeye Somaliland aqbal wey, waa wixii Laascaanood ay ka sheegi jireen, ma xasuustaa? Oo ay dhihi jireen nabadda qaata, nabadda qaata, nabadda qaata. Micnaheedu maxaa ahaa? Somaliland aqbala, hubka dhiiba, Somaliland isu dhiiba, kabaha afka kusoo qaada.
War nabadda Ceergaabo waxay ku xiran tahay Naaliye Axmed.
Marka tii bay hadda ka wadaan Cerigaabo. Marka fiiri adeer, ma nin muxuu ahaayey
Waa la wada degaa meesha, dadkoo dhan waa inay yimaadaan, dadkii deegaanka lahaa oo dhan, wadda hal qof kuma xidhna.
Ha adeer, may fiiri nimankaas horta, fiiri nimankaa Ciise, dad waxay leeyihiin nimankaa Muuse Ismaaciil baa inaga soo eriyada meesha. No adeer, Dir waqooyi dhan baa meesha ka dagaalamay oo
Dirba inaadeer dir lagama hadlayo. Waxaa loo baahan yahay meeshan horta anigu meeshan nabad wax li afar de anigu nabadda oo afar horgalo rag ka yimid, anigu nabad uma aqaan. Dad caadiyo oo socdo dee ama Warsangeli ama Harti ah kale meesha ma tegin.
ah
Ee nimankan horgallo weeye, horgalladan dee kuwa Hargeysaba horgallo waa joogaan. Ina kooraba dee nabad hadduu goynayo waa goynaya suldaankaas iyo sultaan soo dhawow muurgal.
Ah.
Waa dhawahay, waa dhawahay, hawl yar baan hayaa, inoo wada, waa dhegeysanaya.
Sultaan Saalaxu soo dhawow. Ah, okay.
Sidaaya.
Ma dhama yaa ku xiga? Soo dhawow Cali, Cali ninkay ku qoran tahay sii daa. Dadku miyay saxsaxdeen?
Ma hadla.
Aa, sii daa.
Horta realityga laga hadlo, ma ogtahay waxa jiraha laga hadlo. Nabadda Ceerigaabo waxay ka go'daa reerka la yidhaahdo Naaliye Axmed, not Warsangeli, not Muuse Ismaaciil. Waxaana siinaynaa muddo 3 months gudaheeda filimkaasayto waa dhammaanaya. Macalideni ha ku soo biiro, Macalideni ha ku soo biiro, anagu waa isdiyaarinaynaa ya.
Maxaad ku samaynaysaa? Ilaahay u dhacday. Maxaad ku samaynaysaa?
Ceerigaabo ama waa la wada degaya ama Ceerigaabo waxaa laga taagayaa calanka waqooyi bari.
Oo ay hogaaminayaan weliba
Cerigaabo cusub baan dhisanaynaa, cerigaabo cusub.
Ha.
Waa ko inaad ma nuclear baad haysataa?
Kala yaacsanna Iskuma halaynayno.
Nin fiican baa wataa, Caliyow. Ma nuclear baad ku duminaysaa?
War waa isku filanahay, dhaqaalena waa haynaa, qorshihii baa loo fadhiya. Waxaan sugaynaa Xasan Sheekh intuu ka imanaya Laascaanood oo dowladda maaragtay xafladii la dhigayo.
La caleema saarayo.
Intaa ka bacdi waa laysu.